Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Akhyaari, waxaan ku bilaabanaa Messi iyo kooxiisa Inter Miami waxay dib ugu laabteen dhankaasi gudaha Mareykanka si ay isugu diyaariyaan Major Soccer League oo dhowaan bilaaban doono. Messi iyo Inter Miami Florida aadeen, sidoo kaleetana socdaalkoodii dhankaasi qaaradda Aasiya wuu soo idlaaday, xilli Inter Miami ay lasoo kulmeen natiijooyin kala duwan. Diyaargarowga kooxdana ma uusan wanaagsanayn. 20 maalmood ay kusoo qaateen meelo ka baxsan gudaha Mareykanka. Ugu dambeyntii Florida kusoo laabteen. Socdaalkii Aasiya lagu aadanay waa mid su-aalo badan ay ka taagan tahay. Si kastaba ahaatee, kooxdan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lee test kala u dhiman inta uusan bilaabo Major Soccer League. Waxay la ciyaari doonaa kooxda Newell's Old Boys oo Messi soo barbaarisay waayihii uu yaray. Saa darteed waxaa le marka Messi iyo Suarez iyo Busquets iyo Alba iyo dhammaan kooxda iyo macalin Tata Martino siday wax u wadaan taageerayaasha Inter Miami kuma qanacsano. Sidoo kale tan ee kooxdan waxaa le suuqa Major Soccer League weli wuu u furan yahay, ilaa 24-ka bisha Mars ayuu furnaan doonaa, markaasoo ay kooxdan heli karta chance ay kusoo qaadan karto ciyaartooy kala duwan. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan cusub ee Major Soccer League bishan Febraayo bartamaheeda bilaabanaya waa mid muhiim u ah kooxda Inter Miami si ay taariikh u sameyso. Weligeed Major Soccer League ma aysan qaadin, Messi hortiisna koob ma aysan qaadin. Waxaan ka warqabnaa xagaagii hore markuu Messi kusoo biiray kooxdan inuu koob u qaaday. Marka Inter Miami waxay kusoo laabteen gudaha Mareykanka, ayagaan indhaha lagu hayaa wax ay sameyn karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Barcelona ayaa baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka Senegaliiska ah, kaasoo tayada wanaagsan. Sidoo kaletana Mundo Deportivo waxay daabaceysaa ninka lagu magacaabo Lopy oo Almeria ka tirsan, xagaagii dhawaa kusoo biiray, in bandhig fiican uu sameynayo. Sidoo kaletana ciyaaryahankan waxaa lee lacagaha lagu heli karo 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo euro ayuu gaari karaa. Haddaba Mundo Deportivo waxay daabaceysaa Barcelona waxay la xiriireen kooxda Almeria, waxayna weydiisteen in xidigan laga iibiyo, kaasoo naadiga Andalusian kula jira qandaraas gaaraya June 2029. Dion Lopy waa Senegaliis qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kaletana wiilkan waxay u arkaan Barcelona haddii ay gacanta kusoo dhigaan mustaqbalka in badan inay ka faa'iideysan karaan. Barca talent way joogaan sida Vitor Roque, Gavi, Pedri, Alejandro Balde iyo kuwo kaloo dhallinyaraa sida Lamine Yamal. Saa darteed qorshaha fog agaasima Deco wuxuu yahay in dabcan naadiga Barcelona uu ka dhigo naadi awood badan oo tobanaan sano iyo ka badan dhalinyarada ee soo qaadata ama kuwa joogaan u ciyaari karaa. Marka Lopy ayaa Barcelona liiska ku jira gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga, qadka dhexuuna ka ciyaara. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Barcelona qeybka ee shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay daabaceysaa Raphinha wuxuu haystaa keliya muddo 4 bilood sidii uu ku badbaadin lahaa mustaqbalkiisa. Inkastoo agaasima Deco ninkan Barcelona uu keen, haddana bandhigiisa oo liito iyo sidoo kale Barcelona waxay u arkaan haddii ay xagaaga iibiyaan lacaga cash inay ka heli karaan. Arrinkaas awgeed waxaa le Raphinha waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato inta season ka dhiman. Braziliankan tayada wanaagsan pressure waaliya saaran, lacag fara badan ay kusoo qaateen Barcelona. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay xidigaha marnaba aysan u suuragelin bandhigooda sare inay u qaadaan. 20 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray, toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin lagu sameeyey. Saaseetaan laguma qanacsano. Hadda waxaa le xitaa qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya baadigoob ugu jiraan sida Alhilaal oo kale. Haddii lasoo aado Premier League, Spurs iyo Chelsea rabaan Raphinha. Marka 6 bilood oo haystaa mustaqbalkiisa ku badbaadiyo, haddii kale waa la gedi doonaa. Dhinaca kale, akhbaar wanaagsan usoo yeertay kooxda Real Madrid oo ku aadan ciyaaraankooda muhiimka Vinicius, in haatan leeyahay dabcan kulanka adag ee Real Madrid la ciyaari doonto kooxda Girona La Liga Spain qayb inuu ka noqon doono. Ciyaaryahankan tababarka Madrid uu kusoo laabtay mid fudud ayuu sameynaya, laakiin waxaa la eegi doonaa 48 saac nagu soo foola sida tababarka adag uu sameeyo, si tiimka uu kala qayb qaata, kadibna uu diyaar u noqdo kulanka Sabdiga ay wajihi doonaan Girona. Haddii Ancelotti iyo kooxdiisa Girona ay garaacaan, horyaalka toosay ula tegi doonaan. Sidoo kale tana Vinicius waxaa le dhaawaciisa uba soo hormaray, iyadoo Real Madrid xitaa marka hore shaki la gelinaya kulanka RB Leipzig toddobaadka dambe inuu ciyaari karo. Laakiin hadda good newska jira waxay tahay kulanka Girona inuu ciyaara u badan tahay, tan Leipzigna diyaar u noqon doonaa. Dhinaca kaletana kooxda Real Madrid waxaa sidoo kale dib ugu soo laaban doona Aurelien Tchouameni oo ganaax ku maqnaa kulankii Atletico Madrid, halka sidoo kaletana daafacooda muhiimka Antonio Rudiger asigana haatan warbaahinta Spain daabaceyso in uu soo kabanayo, una badanta inuu ciyaari doono kulanka Girona. Marka Real Madrid waxay kaga dhigantay ciyaartooyda muhiimka ah kooxda dib ayay ugu soo laabanaya, walow weli ay jiraan xidigo kooxda ka maqan, kuwaas oo daruuf iyo dhaawac weli aanan kasoo kabanin. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Real Madrid taabanaya. Markii aan firino, tababare Ancelotti ayaa la sheegay inuu ka doonayo maamulka in loo keeno daafac dhex xagaaga, wuxuuna doonayaa wiilka lagu magacaabay Scalvini, kaasoo xulka Talyaaniga Atalanta ciyaaro, 50 milyan oo yara dultaalo. Waa la isla arkay Scalvini wuxuu sameynaya horumaran caadi iyo da-da dhankiisa soo xigtaa. Saa darteed marka Ancelotti waxaa la difaaca Lille ka imaanaya Yoro Uma arko mid muhiima. Muhiim uu yahay, sanado badan oo kooxda caawin karaa, tobanaan sano, laakiin wuxuu arkaa marka koowaad in loo keeno Scalvini oo Euro ka waaya aragsan, Serie A-ga Talyaaniga ka ciyaara, Atalanta, xulka Talyaaniga boos ku leh. Ciyaaryahankaasna Real Madrid waxay aaminsan tahay summerka inay ku qaadan karaan lacag gaarayso 50 milyan oo euro haddii aysan Atalanta qandaraas sub ka saxiixin. Marka Scalvini ayuu dalbanaya Ancelotti in loo keeno. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninkii ahaa Antonio Conte loo bandhigay kooxda Barcelona inuu qabto xagaaga. Waraaqadaha araajida soo gaara Barcelona waa kala duwan. Marka codsiyada macalimiinta kuwa soo dhiibteen waxaa ku jiray Antonio Conte codsi uu soo dhiibtay, laakiin hadda waxaa lasoo daabacaa, sida ay Mundo Deportivo Sport xaqiijina dhankaasi gudaha Catalan kasoo baxaan, codsiga uu soo dhiibtay ninka odaga Antonio Conte. Raggii ka odayenay waxaa la laaba codsiga, uma baahnin, Contina ma anfacayo falsafada kooxda Barcelona. Inkastoo CV-giisa ay ugu jirto sagaal koob inuu qaado macalinkan Talyaaniga ah, shaqo adag kasoo qabtay Juventus, sidoo kale xulka Italy, Chelsea, Inter Milan, haddana Barcelona waa iska diiday. Saa darteed marka Barcelona falsafadeeda waxay tahay inay qaataan macalin kubadda tiki-takada isku dhidhiibka ciyaari karo, at least taageerayaasha dabcan kubad furan intuu ciyaaro soo jiidan karo. Barcelona Camp Nou qarash badana ka gale, xilli ciyaareedka dambe diyaar u noqon doonaa. Saa darteed marka ma rabaan Conte oo kale qubqac ciyaaro, difaac galayo, car isoo weerar ku dhahay inay qaataan, sida haatan Sporting Mundo Deportivo ee daabacaya. Macalinkan caan wuxuu ku yahay saddex gadaale, shan qaddaxa inuu ciyaaro. Saa darteed marka nidaamkaas Barcelona kama soconayo. Conte warbaahinta Spain waxay leeyihiin araajid raggii ka keenay waxaa la codsigan la laabta, ma aqbaleyno. Taageerayaasha Barcelona commentigiina ka dhiibta. Marka aragtidaas ma qabtay maamulka ay ku diideen in la dhahay Conte falsafada kooxda kuma soo baxa? He's good coach, wuu yahay tababaro wanaagsan, almost hadda sagaal koob qaada, CV-giisii ka badan, laakiin Barcelona waxay dhaheen typical stylekeena managerka wax ku hogaamin kara ma ahan. Conte maaba saas la leeyahay ninkan spiritka badan. Koley dhib malaha, iska sugo Conte, xagaaga koox waa helaysaa, Milan xitaa waa heli kartaa, fursado badana jiraan. Ee commentigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Arsenal xilli ciyaareedkan Premier League buuqa ee ka wado VAR waa naga heliyay si ay ku hayso laba qalad waaweyna kooxdan laga galay oo dhibca ay ku lumiyeen. Saasay tahay, laakiin kooxda ugu badan ee VAR dhibaato u geysato Arteta kooxdiisa ma ahan. Guddoonka Premier League waxay soo saareen taxliil iyo doodo badan oo soo baxeen muuqaalka midka ka hore aan kusoo qaadanay in Arsenal Liverpool le hadda kadib dooda si macquul u dhiga, laakiin xadgudubka Premier League ku heysan ka joojiyay. Saasay tahay, waxaa leeyahay markii la fiirsho Liverpool iyo Arsenal waa laga badan yahay. Kooxo kale waxaa jiraan dhibaatooyin badan gaareen oo aaladda VAR dabcan qaladaad badan ka gashay, sida Wolves oo kale lasoo qaadan karaa, Brighton oo kaleeto iyo naadiyo kala duwan. Saa darteed marka aaladda VAR waxaa laleeyahay si kastay Arsenal kaga cabaadeen, waxaa jiraan kooxo kale oo sida ay dhibano ugu yihiin Gunners-ka aysan ugu noqonin. Sida guudna dood waxaaba jirta oo la keenay kooxaha Premier League, 20 kooxood toddobaad kasta dhammaadkiisay kulmaan. Qaarkood waxay ku doodeen argument xoogan oo ee VAR-ba aan iska dayno, laakiin guddoonka Premier League isla markiiba fariin soo dhex dhigeen. Waxay dhaheen ajandahaaseeto way adagtahay in laka aqbalo, wax kale ha laga doodo. Waxaa leeyahay marka VAR waa lama taabtaan asal ah oo lagama tegi kara. Keliya waxaa la improvement lagu sameeyay qaladaadkii wixii dhacay. Arsenal Liverpoolna tabashadiina way jirtaa, laakiin waxaa la bahasha handadaada iyo buuqa awadin joojiye, sababta waxaa le Premier League qaladaad ka dhac waa la saxaa. Marka sheekada halkaasay maraysaa in dooda toddobaadka khamiislaha inta badan markii la kulmo Premier League kooxooda ajandayaasha ay ka hadlaan waxaa qeyb ka noqotay oo marar badanna soo socotay in VAR-ba dabcan laga tanaasulo, laakiin faragelin xoogan waxaa ku wayan guddoonka Premier League oo dhahan wixii qalada waa la saxaa, laakiin tanaasul lagama yaabo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Manchester United waxay sheegeen dagaal diyaar umaha dhanka suuqa si Erik ten Hag ay u qanciyaan, sababtoo Ten Hag maamulka wuxuu leeyahay la ii keenay Ivan Toney oo kooxdiisa Brentford ka dhawaajis in xagaaga uu bixi karo. Inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025, haddana Brentford haddii ay fasaxeyso Toney waxay ku rabaan 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound. Saa darteed marka Manchester United diyaar umaha dagaalka dhanka lacagta inay la galaan Arsenal iyo Chelsea, xilli kambaniga Manchester United iibsadeen INEOS Group oo Sir Jim Ratcliffe madax u yahay, siyaasadooda ee tahay oo keliya xagaaga nagu soo fool inay bacsadaan ciyaartooyda qandaraaskooda 12 bilood ka harsano qiimo macquul lagu heli karo ama sida kuwa free-ga lagu heli karo. Marka Erik ten Hag si kastuu u rabo ninka lagu magacaabo Ivan Toney, diyaar uma aha Manchester United lacag gaaraysa 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound ay ka bixisa 27 jirkan weerar ka ciyaaro, kaasoo ay ku haystaan Chelsea iyo sidoo kale naadiga Arsenal, sida haatan shabakada Daily Mail iyo sidoo kale Express ay daabacayaan. Saaxiibayaal, barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.